Waa wafdi ay si wadajir ah u hogaaminayaan Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire iyo Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Gurey, iyaga oo ka ambabaxay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. TV-ga Somali Channel ayaa si wadajir ah ula safray wafdigan, safarkaasoo ujeedkiisu yahay xarig jarka mashaariic laga hirgeliyay deegaanka Dudun ee degmada Galxamur. Socod saacado qaatay kadib, waxaanu soo gaarnay deegaanka Dudun ee degmada Galxamur, halkaasoo xarigga looga jarayay ceel biyood laga hirgeliyay deegaanka Dudun. Munaasabadan waxaa ka qayb galay isme ay ka mid yihiin Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire iyo Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Gurey, nabadoono, ganacsato, aqoon-yahano iyo maamulka degmada Galxamur. Ugu horeyn waxaa xafladda xarig jarka si wadajir ah hadalla uga jeediyay nabadoono, ganacsato, injineero, waxayna dhammaan u mahadceliyeen cid kasta oo ka qayb qaadatay ceel biyoodkan iyo hirgelintiisa.
Ceelku biyuhu wuxuu qodan yahay 220 mitir. Biyihiisu waad u jeeddaan xoogga ay leeyihiin, cadadkeedana aad baa loo ammaanay. Sixada ama caafimaad ahaan ama maxaan ku rahdaa quality-ga biyaha aad bay u wanaagsan yihiin oo xareed bay ku dhow yihiin, xareeddii wax yara ka hooseeyaan. Waa 1500 iyo wax yaroo dheeriya oo cc oo hardnesska biyaha ah. Ceelka Dogob iyo ceelka Dudun aad bay isugu dhow yihiin macaankooda, weliba kanaa sii macaan.
Celinayaa Fiqi Foundation oo hawshaa noo idmaday oo aanu ka bilownay Dogob oo ceel aan qodnay 293 mitir, biyihiisuna ay yihiin biyo xad dhaaf ah. Waxaan kaloo haddana u soo guurnay ceelkii Dudun, wuxuu qodan yahay 220, biyihiisuna waa xareed camal.
Bacdallahi waxaan u mahad celinaynaa dadkii soo abaabulay, qabtay shaqadan wanaagsan, ku bixiyey maalkooda iyo wakhtigooda intaba. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Sidii laga warramaybaa deegaankan Dudun, santarka Dudun oo hoos taga degmada Galxamur ee gobolka Doolo iyo degmada iyo deegaanka Dudunba iyo Dogobba waxaa laga waday isku tashiyo horumarineed oo ceelal iyo wadooyin intaba isugu jira. Baahi ka jidhay xilliyadii aan soo booqanay halkan iyo cabasho shacabka ka timid ay u qabaan inay biyo helaan.
Bacdallaahina waxaan u mahadcelinaynaa dadkii maalkooda muxsiniinta oo la baxay oo dadkan wax ku sadaqaystay. Lam yashkuru naasa laa yashkurullah baa layidhi. Ciddii Ilaahay kuma shukrido aan dadkana ku shukriyin.
Maxaad Ilaahay waxaan kale u ducaynaynaa cid allaaliyo ciddii ka soo qayb qaadatay oo maalkooda ku bixisay iyo ciddii kale oo maskaxdooda iyo wakhtigooda gelisay baan u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka ugu daro.
Meeshaan anigu waxaan u soo joogay intaan halkan ka dhaamiye dhaan baan Bacaadweyn ka soo dhaanshay oo halkan mise biyihii keenay. Intaan ratii halkan ka dhaanshay oo Bacaadweyn geeyey baan mise biyihii halkan ku keenay. Taas waan soo joogay. Waxaan kaloo soo hadda joogtay laba ceeloo horaa la qoday, labadii ceel deegaanku kama faa'iidaysan.
Waliba shacabka reer Dudun aad baan u ammaanaya. Waa waxay diyaar u yihiin inay maaragtay wax loo qabto, tolla waa heleen. Waxaa la sheegay ceelasha eriyada ku yaal ceelka ugu fiican inuu yahay. Ilaahay ha noo calfo.
Guddoomiyaha degmada Galxamur oo ka hadlay dhankiisa ayaa sheegay in maamul ahaan ay ka qayb qaadanayaan horumarka deegaanka, wuxuuna u mahadceliyay madaxweynaha dowlad deegaanka.
Dowli ahaan diyaar baan u nahay inaan ka qayb qaadanno, suurtana gelinno, oggolaansho iyo ka raalli ahaanshana aan samayno wax allaaliya wixii bulshadu ay qabsanayso. Waxaa bogaadintaa iyo mahadcelintaas ugu horrayn leh madaxweynaha deegaanka Mudane Mustafa Maxamed Cumar oo oggolaaday, raallina ka ahaaday, wakiilna aan ka nahay cid allaale iyo ciddii deegaanka wax u qabanaysa inaan shuruud lagu xidhin, in oggolaansho la siiyo.
Ugu dambeyn, Imaam Cabdiwahaab Maxamuud Gurey iyo Fiqi Cabdinaasir Maxamuud Mire waxay u mahadceliyeen cid walba oo ka qayb qaadatay ceel biyoodkan. Sidoo kale waxay ku baaqeen in laga qayb galo horumarinta deegaanka iyo degmada Galxamur.
Shirweynaha oo uu ugu mudan yahay hadda ragga meesha jooga, Fiqa Cabdinaasir iyo waxgaradka intooda kale, meeshaa tacabka galay dadkii bixiyeyna inaynu uga mahadnaqno. Ilaah baa ka horreeya, Ilaah uga mahadnaqno. Bacdallaahina dadkii inoo taxakumiyey uga mahadnaqno, shirkaddii inoo qoday aan u mahadnaqno, dadka oo dhan inaan u mahadnaqno yaynu meeshaa u nimi maanta, dadkana biyaha u furno oo aynu u hagaajinno.
Waxaan kaloo mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ceelkan oo gacan ka geysatay maskax iyo maal. Ilaahay ha barakeeyo maalkooda iyo maskaxdooda iyo awlaaddoodaba. Sadaqadii ay bixiyeenna waa u jeednaa midhahay dhashay maanta in biyo laga cabayo ceelkii. Ilaahay ha barakeeyaaleena waanoo ducaynaynaa. Waxaan u soo jeedinaynaa degmada Galxamur guud ahaan ama santarkeennaan ceelka laga qoday inay ka faa'iidaystaan ceelkaas ayna ilaashadaan. Ceelkan waa ceel reer Dudun oo dhan ay u siman yihiin, oo wada intifaacsanayaan, ka wada cabbayaan si ehelnimo ah oo maaragtay sinaana looga cabbi doono. Cid gooniga oo khaas hadda gooni u lehna aysan jirin oo uga cabbaysa, si caam ah baa hawshaas reer Dudun u leeyihiin. Waxaan ka codsanaynaa inay ilaashadaan kana faa'iidaystaan. Dowladduna waa ka qayb qaadanaysaa insha Allahu tacaala. Sida ugu dhaqsaha badanna waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in biyahanu magaalada gaaraan oo si sahlan qof walba gurigiisa iyo meel ku dhow uga cabbi doono.
Cabdirashiid Cabdixakiim Bile, warbaahinta Somali Channel, deegaanka Dudun.